Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. هذا هو مجال الرابع من كتاب التربية الإسلامية في الصف الرابع الابتدائي. Majaalka aan hadda wax ka sheegayna waa مجال الفقه الإسلامي. Awal waxaan soo maray majaalkii tafsiirka, ثم caqiidada, ثم xadiidka. هذا هو مجال الرابع في الفقه الإسلامي. الفقه الإسلامي hore loo sheego العبارة عن الأحكام التي شرعها الله لعباده رعاية لمصالحهم ودرءا للمفاسد عنه. وفي هذه السنة يدرس الطلاب 10 دروس من مقرر الفقه. وكما تلاحظون، الكتاب الذي قبله، كتاب ثالث عشر أو كتاب الثالث، كان 10 دروس من الفقه، وهذا كذلك 10 دروس من الفقه. بمعنى marka اهتمام gaar ah labada kitaabba fiqi lagu saaray. Majaalka xadiidka waa koobnaa, majaalada kale waa koobnaa, laakiin fiqiga labada kitaabba, thaalidka iyo raabicaba, waxaa lagu saaray aad baa loogu tarkiisiyey, sababtoo waa ka maado badan yahay mawaadda kale. Fiqiga waa ka maado badan yahay. Waxa ugu horeeyo axkaamu talaaq wadihaar. Ilaa kuwan waxaan ku soo marray axkaam ziwaaj, waxaan nikaaxa soo marray, muxaramaatu nikaaxan soo marray, ilaa gayri dalika, nafaqaan soo marray, waxaan soo marray axkaam alxadaana, axkaam badanaan soo marray. Marka hadda waxa waye talaaqii iyo dihaarkii iyo wixii la midka ahaa meeshan ka galaynaa iyo lacaankii. Marka darsiga koowaad waa axkaamu talaaq ee say u qaybsanayd iyo axkaamu dihaar, ilaa iyo dihaar iyo wixii lamid oo kale axkaamtoodii. Kadib waxaa ku axkaamu wasiya, faraa'idaan soo qaadanay aqsaamtiisii, faraa'idkii wasiyadana waa isku xiran yihiin. Marka darsiga labaad waa darsi wasiya. Darsiga saddexaad waa axkaamu diya wa maqaadiiraha. Ilaa awal waxaan soo marray xuduud oo dhan aan soo marray, toddobadii xad aan soo marray. Marka inaan marro diyadii, qisaas diyadii iyo maqaadiirteedii waa ku khasbannahay. Uma axkaamu licaan oo ka mid axkaamu talaaq ka mida laftiisa, laakiin liahmiyati bannaanka loo soo dhigay, kitaabulqadfina laga yaaba looga soo sheekeeyey. Waxaa ku xigo oo ka mid ah muqadima fi usuuli alfiqhi wa bayaan xukmi sharci. Soo ma arkaysid? Macnaa awal maanan usuulka fiqi usuulkiisu maan lahayn, maana soo marin hadda, laakiin sida muuqato waa fiqigii iyo usuulkii, muqadimada usuulkii iyo bayaan xukmi sharci oo muqadimada usuulka ka mid ah. Waxaa noogu xigo muqadima fi cilmi alqawaacid alfiqhiya, wakhaasatan alqawaacid alkubraa, وخاصة القواعد الخمسة الكبرى ka mid ah waxaan qaadanayno. Marka 10-kaa darsi, talaaqa, wasiyada, diyaadka, licaanka, muqadimada bayaanka sharciya, qawaacid alfiqhiya iyo dihaarka baan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Majaalkan fiqiga lagu qaada dhigaya. Ahdaafta aan ka xaqiijinayno darsiga majaalkan fiqiga waxa ugu horeeyo mafhuumu talaaq wa xukmuhu wa bayaanu ma yaqacu minhu aalaaq wama laa yaqacu minhu baa ka mid ah. Mana talaaqa tacriifkiisa, xukmu talaaq wuxuu yahay, ma bannaan yahay mise ma bannaana, yuu ka dhacay, yuusan ka dhicin, manaa dadka waaweyn yuu ka dhicin. Waxaa ku hoos laaran ood ugu tagi doontaan anwaacu talaaq, anwaacu talaaq intuu qaybsamayay baa ku jirto iyo wixii la xiriir oo dhan, siiqadii, arkaantii talaaq, siiqadii, wixii o dhan ku jiro. Waxaa laba ah aathaaru mutaratabatu cala talaaq oo ay ka mid tahay ciddadii xadaanada laga soo qaaday. Macnaa awal xadaana waa soo maray, laakiin hadda iyadoo aathaaru talaaq ah baa meeshan la keenay. Macnaa meherkii iyo nafaqadii iyo nafaqadii waa soo marray, xaggan ku soo marray, meherkiina waa meel kale, laakiin meeshan waxa aathaarta laga soo qaaday keliya waa ciddada iyo xadaanada. Darsiga saddexaad wuxuu noqonaa bayaan mafhuumu alxukm sharci wa anwaacihi watamthiil calaa anwaaci alxukm sharci takliifi. Meesha marka wuxuu noqonayaa inaan qaadanno xukmiga sharciga ah Ama takliifiga iyo anwaacdiisii intuu qaybsamayey markuu usuul fiqi joogay, intuu qaybsamayey xukmi sharciga, takliifi wadci muu qaybsamay mise waa ka duunaa? Halkaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacala, asoo tafsiil ah bay qaadan doonaan, macallinkaana laga rabaa. Waxaa ku xigo licaanka, tacriifkiisa, xikmada loo jideeyey, mashruuciyada, kayfiyada licaanka u dhacayo iyo axkaamta ka tartumayso. Licaanka marka waxaan soo nidhi min axkaami talaaqna waa ka mid yahay, min axkaami alqadfina waa ka mid yahay. Labadaba marka macallinkaa la rabaa inuu ardada isugu xiro, macallin inuu isugu xirto oo marna axkaamu qadfi ku imaanaya, xuduudu ku imaanaya, marna axkaamu talaaqu ku imaanaya. Marka labadiiba macallinka laga rabaa inuu isugu xiro ardada, hadafkaasna ka xaqiijiyo, ardada ka xaqiijiyo. Qodobka shanaad ee ahdaafta arabnaa ka xaqiijin waxaa ka mid ah janaayadii ama janaayadii, diyada iyo janaayada. Janaayada soo horeyso. Marka janaayadu waa jariimadii la gelayay, anwaacdeedii iyo wax looga qasday caaqila, mafhuum alqisaas iyo mashruuciyadiisii. Janaayada dee waxay kulmisaa janaaya cala nafsi, janaaya cala maa duuna nafsi kulmisaa, iyo jaraaxaadka o dhan ay kulminaysaa, anwaacdeeda halkaasi gelayaan. Diyada markaan ka hadlayn, caaqilada inay raacdaa la rabay, oo caaqilada yaa bixinaya diyada haddii janaayada ay khada tahay ama shubulcamd tahay. Qisaasta oo ka mid ah cuquubada janaayada, la janaayada qisaasta waa isulid, iyo mashruuciyada qisaasta baa ka mid ah waxyaabahan ku daraasayn doono meeshan hadduu Alla idmo. Waxaa ka mid waxaan qaadanayno tacriif alqawaacid alfiqhiya oo meeshaan ka maqan, meeshaan ka qarsoontay. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad, qodob lixaad baa ka mid oo ah tacriifu alqawaacid alfiqhiya. تعريف القواعد الفقهية وبيان الفرق بينها وبين ضوابط الفرق بين القواعد الفقهية وبيان تعريف القواعد الفقهية وبيان الفرق بينها وبين ضوابط الفقهية، بين ضوابط الفقهية. وإيضاح القواعد الفقهية وإيضاح القواعد الفقهية الخمس الكبرى. Marka waxaan nidhi ahdaafta aan rabno inaan ka xaqiijinno meeshan waxaa ugu horeeyo dalaaqii anwaacdiisa inaan ku baranno iyo yaa dalaaq uu ka dhacay uusan ka dhici karin, aathaarta dalaaqa ka dhalanaysa oo ciddadii xadaana ka soo qaadanay, mafhuumkii xukmi sharciga iyo anwaacdiisii, xukmu takliifiga, xukmiga guud ahaan iyo aqsaam xukmu takliifigii, licaankii iyo xikmadiisii iyo kayfiyaduu dhacay iyo meeshuu gelayay iyo axkaamta ka tartumaysay, mafhuumu ljanaaya iyo anwaacdeeda, anwaacu ljanaaya, iyo caaqila maxaa la yidhahdaa, Yaa diyada bixiyo, qisaas iyo mashruuciyadeeda, mafhuum alqisaas iyo mashruuciyadeeda, iyo tacriif alqawaacid alfiqhiya wa bayaanu alfarqi baynaha wa bayna dawaabit alfiqhi wa iidaaxu alqawaacid alfiqhiya alkhamsa alkubraa baa ka mid ah. Ahdaaftaas marka waa ahdaafta aan rabno in macallinku uu ka xaqiijiyo ardada marka uu caamdanaasiga dhammaado guud ahaan. Waxaan galaynaa marka wasaaisha lagu xaqiijin karo. Wasaaisha lagu xaqiijin karo horeyna waa u soo maray. Waxaan idhi dariiqu tacallum tacaawuni baa meesha noogu qoran, laakiin dariiq kalena waa qaadan karaa macallinkaan nidhi. Dariiqada u horeysa waa tahyi'a iyo ithaara iyo soo jeedin ardada in la soo jeediye ah oo ay cashirka usoo diyaargaroobaan oo ay u soo jeestaan. Waxaa ku xiga marxalata takwiin almajmuucaat ama tawsiicu alaba calaa majmuucaat loo qaybiyo min 6 ilaa 4 ilaa ghayri dalika loo qaybin karo, loo qaybiyo sida ay munaasib isu yihiin loo qaybiyo. Majmuuca la arkaa markaa loo doorto qaa'id hogaamiyo oo xukumo, waana inuu dowro noqdaan qaa'idka oo uusan hal meel keliya uusan ku ekaanin. Haddii marka ardadii loo dhiibay, la kala qaybiyey, waajibaadkii la siiyey, waajibaadkii ay haystaan, maxaa marka waxa ku xiga marka inay soo cardiyaan wixii ay diyaariyeen. Marxalada tawdiixu lmahaam tacaawuniya, macnaha waa in marka macallinka markuu u sharxay, qaybiyey, mahaamtii kala siiyey, xadiday zamankii, waajibkii zamankiis la xadiday, mas-uuliyiin u sameeyey kadib, waxaa meesha noogu xigaya marka in wixii markaa laga dhagaysta ayagii, in laga dhagaysto, tasmiic lagu sameeyo waxay keeneen iyo tadbiiq waxay sameeyeen laga ilaaliyo. Waxaa ku jira meeshan oo mar arka laazim ah oo ka xadfan macallinka inuu fiiriyo injaaz almuhima, injaaz almuhima wifqa الزمن المحدد. Inuu macalinka ardada inay ku soo dhammeeyaan wixii loo dhiibay oo waajibaad ahaa, zamankii loo qabtay inay kusoo dhammeeyaan, injaazu muhima waqfa ama wifqa zaman almuxadad inay ku keenaan ardada baa laga rabaa, inay ku keenaan baa laga rabaa ardada ku keenaan, inay ku keenaan. Waxaa noogu xigay masalatu cardi. Marka mar ardayda haddii loo qaybiyey, waajibaadka la siiyey, kala qaybsadeen iyo ay soo dhegaysteen, ijaaska soo sameeyeen kadib, waxa waa in laga dhegaysto wixii ay keeneen, ay soo cardiyaan. Marka cardu talaba calaa maa katabuuhu qiraa'atan wa kitaabatan wa sharxan wa yatimu tasxiix. Marka majmuuca arkin waxay haysay keento, markay soo bandhigtana laga dhegaysto oo markaa macallinkii ardayda isla socdo inay ka dhegaystaan ay ka saxaan, majmuucada kastoo soo gasha majmuucaadka kale inay ka saxaan. Meesha markaas macallinka marka cardiga marka la samaynayo iyo qiraa'ada iyo tasiixa la samaynayo, asaga dowrkiisa wuxuu noqonayaa alishraaf cala alcamal, inuu ishraaf cala alcamal inuu sameeyo oo ardada uu camalka ay hayaan ka ishraafo, soo ma arkaysa, camalka ishraafo, iyo isaalatu alcaqabaat alati tuwaajihu cala alaba, waxa caqabaad oo ka hor imaan kara ardada, soo ma arkaysid, inuu ka zuuliyo oo iska wareejiyo ay noqonaysaa, inuu ka zuuliyo oo ka wareejiyo noqonaysa. Camalkiisa waa kaas waa. Marka ardaydii marka waa la qaybiyey, mahaamtu waa guteen, waqtigay ku guteen, haddana waa isqiimeeyeen, waa isqiimeeyeen. Markay isqiimeeyeen kadib waxaa ku soo xiga marka qiimayntaas kadib oo imaanayo marka in la siiyo akhdaadoodii iyo say u kala sarreeyeen la siiyo. Taasaa markaa ku xigayso oo imaanayso. Marxaladii marka taqwiimku waa ka marka ayagaa isqiimeeyey. ويقوم التلاميذ تلاوة الأفراد والمجموعات ويحدد مستوى من خلال حصر أخطائهم، من خلال الآتي: حصر أخطاء طلبة الفردية في كل مجموعة. Ilaa ayagaa isqiimeeyey kadib baa taxdiid mustawa kulli majmuuca la samaynayaa, kadib baa tartiibka loo sheegaya si u kala sarreeyaan, u kala khata yaraayeen baa markaa la siinaya, baa la siinayaa. Waxaa noogu xiga marka majaalkii tadbiiqiga ahaa, cashirkan tadbiiqiisi. Waxaan ku qaadanaynaa Waa alaaq waay, alaaq waay. Marka dalaaqa marka axkaamu nikaax uu ka mid yahay, fiqiga qaybta fiqi usru ka mid yahay. Ardayga marka markuu qaato dalaaqa, ahdaafta aan ka rabno inuu keeno waxaa ugu horeeyo ma huwa alaaq horta inuu keeno, ma huwa mafhuumu alaaq, tacriifu alaaq inuu keeno. Laba, inuu caddeeyo mashruuciyatu alaaq, adiladeedii saaro. Saddex, xukmu alaaq inuu bixiyo, xukmu alaaq inuu bixiyo. Oo alaaqa xukumkiisa muxuu noqonayaa? Ilaa alaaqa culamada qaara waxay qabaan inuu abqadu xalaal yahay cind Allah, alaaq inuu yahay oo karaahiye uu yahay bay qabaan, qaarna waa bannaan yahay qabaan. Waxaa ku xigo tawdiix suwar alaaq, inta uu suura ka imaan karta alaaqa inuu caddeeyo baa ku xigto, baa noogu xigto. Suwar alaaq inuu caddeeyo. Oo marka suura alaaq leenahay, ama ha noqdo kayfiyadii u dhacay si alfaadii la adeegsanayay, siiqadii loo, ama ha noqdo bidcigiisii sunnadiisa ha noqdo, ama nooc rab ha noqdo, in dalaaqii suwarkiisa uu caddeeyo yaan ka rabnaa ardayga. Waxaa u dambeeyo shan ah oo ahdaafta ka mid ah. Waxaa shan ah oo noogu dambeeyo oo u dambeeyo waxaa waaye bayaan maa yaqac minhu alaaq. Ma yaqac minhu alaaq wama laa yaqac. Bayaan maa yaqac minhu alaaq wama laa yaqac minhu. Dalaaqa yaa ridi karo? Ma ruux kastaa wax furi karo, mase dad aan laga ogolayn jir inay wax furaan? Saqiirkii iyo majnuunkii iyo wixii la midka ahaa iyo mactuuhii iyo ma furi kara mase waa maya? Shantaas hadaf rabna inaan ka xaqiijino. Ruux inuu yaqaano dalaaq maxaa laga rabaa, inuu yaqaano inuu mashruuc yahay in kale, in xukunkiisa uu yaqaano. Xukunka dalaaqana laba loo kala qaadaa: xukma takliifiya in lala aado iyo xukm caadi in lala aado, labada waa noqon karaa. Suwarka dalaaqay ku imaan karaan iyo yaaf wax furi kara, yaan wax furi karin oo loo ogola inuu wax furo. Intaa inuu yaqaano baa muhim noo ah, intaa inuu yaqaano macalinka. Marka taas waa waxaan rabna inuu xaqiijiyo aan rabno, inuu xaqiijiyo inaan rabno. Waxaa noogu xigo taqwiimkii. Markaa markii ahdaaftii aan sheegno cashirkii, waxaa noogu xigo taqwiimkii. Marka ardayga waa inuu ka jawaab maa macna talaaq, lima shurica talaaq, maxaa loo jideeyey talaaqa? Ilaa reer isla jooga inay kala tagaan waa masale adag. Bayaan anwaacu talaaq, soo ma arkaysid? Ma almaqsuudu talaaqu sunni walbidci, asariixu, talaaqu sariix walkinaaya, farqiga u dhexeeya waa maxay? Yani maqsuudka maxaa looga jeeda talaaqu sariix, talaaqu bidci, talaaqu sunni? Ardayga marka intaa markuu ka jawaabo waa yaqaanaa mas'aladii ama darsiga isticaab ku sameeyey, darsiga isticaab inuu ku sameeyey baa ka muuqanaysa. Marka waxaa ku xigta marka marxalatu nashaat, marxalatu tawsiicu dalaba calaa nashaat. Waataan soo maray in laba qaybood uu noqon karo nashaadka: majmuucaad inta loo qaybiyo fasalka dhexdiisa inay nashaad ku samayn karaan, fasalka dhexdiisa ku samayn karaan, iyo inay bannaan ku qaadan karaan labada. Yatimu tawsiicu dalabata calaa shakli majmuucaati tatakawan kulu majmuucatin min 5 ilaa 7, ويتتفق المجموعة على منسق للتفريق ومقرر لهم، ثم يتم توزيع المهام على أعضاء الفريق بالتشاور فيما بينهم وبإشراف المعلم. وفي بعض الأحيان يطرح المعلم على التلاميذ بعض المسائل والأسئلة ويطلب منهم البحث، وذلك بالرجوع إلى المصادر والمراجع، وقد يكون خارج الفصل waa noqon kartaa intaa. Laakiin waxaan rabnaa in macalinka laftiisa uu samayn karo fasalkaasoo ku jiro, in uu samayn karo in uu masalada lafteeda caddeyn karo, ama waxaan dhihi karaa in ardada fadhiisa uu weydiin karo iyo hooyihiisa bis kala tageen, Soo arkaysid, yaa hooyadiis aabihiis kala tageen oo iska fureen. Haddii la helo marka arday aabihiis fureen, waa mithaal tadbiiqa. Maxay isku fureen? Bal weydii hooyadii, ma sunni baa lagu furay, ma baalkaa lagu furay? Ama intaba la keeno meeshan masaa'isha la keenay, la yidhaha masaa'ishan tee sunnaa, teese bidca ah. Maalan haddii uu ninkii furo naagta iyadoo caado qabto ama iyadoo umul ku jirto, ma sunna mase waa bidca in la yidhaahdo. Maxaa bidca? Macallinka amhilu siin karaa, amhila ayuu siin karaa. Darsiga afraad, aalaaq. Marka hore waxaa lagu bilaabanayaa ahdaafta. Ahdaafta sidii kugu qorayd aad xagga usoo marteen, ahdaafta alaaq sida ay kugu qorayd, soo ma arkaysid? Bayaan mafhuumu alaaq waa ku qoran yahay, tawdiix mashruuciyat alaaq, bayaan xukmu alaaq, tawdiix suwar alaaq, bayaan ma yaqacu alaaq wama laa yaqac, bayaan aathaar mutaratabata cala alaaq, alcidda walxadaana waa kuu qoran yahay. Markuu darsiga saas u qorma kadib, waxaa kuugu xigaa tamhiid, gogoldhig baa kuugu xigo aan darsigii ahayn laakiin darsiga ka mid ah. Waxaa kuugu xigo nashaad, wax la yidhaha su'aal, nabxath aathaaru talaaqi calaa kulli min alrajuli walmar'ati walawlaad. Waa nashaad waaye. Marka inuu ardayga ka qoraal raba nashaadkaas aad u dirtos banaanka keeno. Kadib waxaan galaynaa marka darsiga caadiga, tacriifu talaaq, daliil mashruuciyatu talaaq, macnaha sida ay isu waafaqsan yihiin aan rabaa inaan ku siiyo. Daliil mashruuciyatu talaaq, xukmu talaaq waata aad meesha ku soo maraysay, suwaru talaaq, الطلاق الصريح والكنائي الصريح والرجع والبائن، الطلاق الموجز والمعلق. Waxaa ku xigo dalaaqu sin walbidci, kulli waxoo dhan oo meesha aad ku arkaysa meesha kugu qoran yahay. Kadib ciwaankii u dambeeyay, yaqac minhu talaaq wama laa yaqac minhu, baa meesha kugu qoran. Waxaa kasii dambeeya ood aragtaa maa yataratab cala talaaq oo ahayd ciddo iyo xadaano. Soo ma arkaysid? Waxaa kugu horeeya alcidda, xikmat mashruuciyatiha, anwaacu alcidda, kadib xadaana kugu xigto. Darsiga marka sidaas uu meesha u yahay buu tanna kugu xiran yahay, buu u socdaa. Taqwiimka tag marka, fiiri asiladii. Marka nujiib asiladii hore sariix waxaa ku taala mubaashirka ahayd. Kadib xawla daa'ira, annaga hadda markaan ka hadlaynay hal xab aan keennay keliya, waxaan keennay midda hore keliya, midaan oo ahayd mubaashirka baan keennay. Waxaa gudaha kusii jira marka saan idiin sheegnay tarbiyada ilaa shan qaybood ka kooban tahay. Waxaa ku xigo dac daa'ira xawla ramzi alijaaba saxiixa likulli mima yaati, iyo nadac calaamata sax oo calaamata khad amaama cibaaraat asaxiix oo khata oo kitaabka ku jirta, sida haddaba aad aragtaan. Marka kadib waxaa imaanaya lagu gabagabaynaya kitaabka annashaat oo bannaanka aad u diri karto ardayga aan darsiga ka mid ahayn. Nashaadka hadda fiir, cawaamil nafsiya talaaqa wuxuu keeno, فأي العوامل التي يجب التركيز عليها نفسية، اجتماعية، أخرى، إلى غير ذلك. Marka kitaabka iyo cashirka saas isu waafaqsan yahay. Waa in marka macalinka uu mar kasta uu baraarugaas ku jiraa ahdaafta iyo cashirka iyo canaawiinta cashirka iyo ahdaafta ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.